بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبي ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Waajibaadkii dastuuriga ahaa baan gudanaynaa insha Allahu tacaala. Xogihii u dambeeyey waxaa miiska saaran maalinta Sabtiga, maalinta Sabtida ee soo socoto in la ansixiyo sharcigii qoomuluudka ahaa ay baarlamaanka Soomaaliyeed ku qaatay 24 milyan oo doolar khaniisnimo. Arrintaas runtii Saadii Salaad Samatar geed dheer geed gaaban bay u kortay. Barnaamijkii baarlamaankii Soomaaliyeed lacago fara badan baa loo qiibiyey, shuruudo adag baa lagu xidhay in lacagtan la xalaaltaysto oo la qaato. Sheekh Aadan Madoobe gurigiisi raggii tegey waxaa lii soo sheegay inay yaallaan kartoomad calanka khaniisiinta ah, kartoomo oo calamaanta qoomuluudka ah oo yar yar oo la eg calanka Soomaaliyeed in guriga Aadan Madoobe ay yaallaan oo daraad markuu baxayo loo dhiibay. Marka la ansixinaayana baarlamaanku si kale oo lagu asmaacay inaysan jirin, baarlamaanka calankaas inay kor u qaadaan baa la rabaa, saas ay u lulaan calanka qoomuluudku. Anaa qorshaha Sheekh Aadan Madow shuruudda lagu soo xiray oo lacagta Norway lagu qaadan karo 24-ka milyan ee doolar ayaa shuruudda lagu xiray ayaa waxay tahay in calanka qoomuluudku Sheekh Aadan Madoobe, sheekh ma ahane Aadan Madoobe, wadaadkii qaraabada aan ahayn, wadaadkii Raxweyn, wadaadkii Eelaay, wadaadka aniga qaraabada aan nahay kursigayga ku fadhiya igu matelo, calamaantaas oo waxaa loo soo dhiibay oo runtii kartoomadaas ilaa iyo 6 kartoon ayaa loo soo dhiibay oo calamaanta kuwa Soomaaliga u eg oo la eg oo calamaanta khaniisiinta ah oo runtii aad taqaaniin. Wuxuu u egyahay sidii qaansaroobaad buu egyahay, waa taqaaniin, green iyo guduud iyo waxyaabo la isku dardaray cagaarow. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya safar dheer buu u galay inuu barnaamijkaas ka hergeliyo Soomaaliya, qoomuluudnimada inuu hergeliyo. Aadan Madoobe safar Muqdisho ugu soo tagay, Hollanduu yimid, kooxihii u ololeynaya ee qoomuluudka ayuu meesha kala kulmay, ballan bay wada galeen, waa la sii galbiyey, Astri buu maray, Norway buu tagay, kadib Beljimkuu soo maray. Barnaamijkaas asaga ah waxaa la yidhi 24-taas milyan ee dowladda Norway aan u wakiilanay in Soomaaliya la gaarsiiyo risaaladan qoomuluudnimadu laga hergeliyo. Waa arrin Aadan Madoobe wato way. Sacdiyo xishood la'aan dartiisiibaa loogu soo dhiibay. Sacdiyoy adaan xishoonaynin baa la yidhiye, dooradu waxaa la yidhi xaarka way cuntaaye, aftirtirisha isdhaantaaye. Qorshaha Sacdiyo ayaa loo wakiishay inay si toosa ugu dhawaaqdo 24-kaas milyan. Haddaba qaabka loo qiibsaday waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 7 milyan oo doolar ayaa madaxweynaha dhegta loogu sheegay in akoonkiisii si toos ah loogu soo ridayo 7 milyan oo doolar. Waxaa iska le baa layidhi xafiiska madaxweynaha.
Aadan Madoobe aakharabeelkan uu ku socdo xafiiskiisii wuxuu leeyahay 3 milyan oo dollar. Aadan Madoobe iska leh. Halkaas meeqa waay? Waa 10 milyan, 10 milyan oo dollar. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa loo qorsheeyey 2 milyan. Meeshaas maxaad ku haysataa? 12 milyan. 12-ka milyan kaloo soo haro waa Sacdiyo, waa baarlamaan, walaa aqal sare, walaa wasiiro oo xildhibaano ah, waa dhaxtaal bay u tahay. Percentage baa lagu qiibsanaya. Laakiin xafiisyadan waaweyn ee guddoomiyaha baarlamaanka, kan ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaa, kan madaxweynaha, lacagtaas qowmaluudka qaabkaas ayaa loo qiibsaday. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, sidaas ayaa loo kala qiibsaday. Madaxweynaha arrintu aad buu u soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi arrintaas wax weyn maahan buu yidhi, qofkii rabana caadi ha loo khaniiso buu yidhi, kii diidanayaan la qasbine arrinta hala meelmariyo buu yidhi. Lacagta nooga muhiimsan, dagaal baan ku jirnaayo, dagaal khawaarij baan ku jirnaaye. Qoomuluudku, Soomaaliya waxaan weydiinayaa, ilma adeeryeelow, khawaarijtii qoomuluudka yaa dembi badan? Yaa qoomuluudka dembi badan? Wax isu dhow ma ahan. Ya khawaarijta ron ya markii si loo fiiriyo fuxshiga noocan oo kale ah, waxaa waaye waa wax yacni muxuu ahaa Ilaahay aanan raalli ka ahayn oo cara Ilaahay baa meesha ka dhalan doontaa. Waxaa dhici doono laga yaaba in sunaami Soomaaliya inuu sunaami inuu ku dhaco dalkaas, inuu sunaami ku dhaco, ummaddaas ay halaagsanto, ay rogmato ayaa halis loogu jira. Ya marka barnaamijkaas runtii waxaa waaye dadku Soomaaliyeed waa dad Ahlu Sunna ah, waa dad ahludiin ah. Mar hadday ahludiin yihiin, haddee diintii hadday ka been sheegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka loo aargoosto wuu yaqaanaa. Inna rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay dhufays buu ku jiraa. Ifhamta qorshihii hoosta laga wada dusay, hadba in allaale intii oo baarlamaanka ku jirtay oo mar horeba Soomaalinimada ciil u qabtay, ciil ku nooleed, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay dhaheen lacagtaas waa qaadanayna, waxba nagama gelin. Ya dalka waxaa loo fasaxayaa, la keeni doonaa in naagtu ay iibsan karto cinjirka waddamadan yaallo ee xubinta taranka ragga lagu matelo. Gabadha inay dukaanka iibsan karto ayaa la ansixin oo aysan nin u baahnayn. Cinjirkaas inay isticmaalaan naagaha ayaa la oggolaanayaa baa layidhi. Waxaa kaloo daba socdo raggu bahalo boombala ah oo koronto saas markii loo geliyo lugaha dhaqdhaqaajinayso, oo bahashii caadiga ah xubintii taranka gabdhihii ama naagihii oo kala ah oo bahal jeel ah lagu dhex shubo, in raggu ay guryaha geysan karaan baa loo oggolaanaya. Waa fuxshi, waa kabaa'ir, fuxshi meeshii u dambeeyey ayaa xaaladdu maraysa. Isma dhaante dhasheedii baa meesha ku soo hartay. Meesha baarlamaan ma joogo, waxa meesha joogo waa waxaan runtii qalbiga diinta xaggeeda daciif ka ah. Maxaa yeelay waagii hore rag culus baa joogay. Muudey waa tii uu ka hadlay bay ahayd oo diiday fuxshigaas baarlamaankeena lama keeni karo. Maxamed Mursal waa tuu diiday bay ahayd. Laakiin hadda Aadan Madoobe siduu asiga u madoow yahay ayaa quluubtiisana u madoobaatay. Wax u naxa ma laha. Maxaa yeelay waa jahannamo. Yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti waay. Waxba ma deeqo. Odaygan asagoo iimaan la'aan ah ayaa baarlamaanka hadda kor soo galay. Asagoo iimaan la'aan wuu ka bixi doonaa, sababtoo ani soo ilama dhalanin, soo nin Raxweyn ah maaha, soo nin Hadama ma ah, waa nin Digil Mirifle soo maaha. Soomaali anaa ka og wuxuu yahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe siduu u madoow yahay ayaa qulubtiisana ay u madoobaatay. Diin Islaam shaqo kuma lahan, bannaanku ka taagan yahay. Waa ninkii 30 kartoon ku dhowaad oo calamaantan khaniisiinta intuu Yurub ka soo qaatay oo hadda ku isbagaaraysan, qolkiisay ku wada jiraan. Carar caawiyaa baari karo, yaa tegi karo, yaa ma arkin muxuu ahaa, halkaas ayay ka wada buuxaan. Calamaantii baa kartoomaad baa meesha rastaysan oo aad lacag moodid. Waa shuruuddii lagu xidhay, waa shuruuddii lagu xidhay. Waxaa la yidhi kartoomadaas ayaga calamaantaas waa inaan TV-ga waa in laga soo daayaa baa layidhi.
Dowladda Norway lacagta si kale kuma fasaxayso, waa 24 milyan oo dollar, si kale kuma fasaxayno. Waa in calanka khaniisiinta baarlamaanka dhexdiisii waa inuu ka babadaa, beg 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 waa inuu dhaho. Ma fahamta, Soomaalaay? Marka inaan masaa'ib dowladdii dhacday ee uu hogaaminayay ra'iisul madaxweyne alra'iis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, masaa'ib buu hortaagnaa, masaa'ib ayuu hortaagnaa. Ma fahamta? Waad aragtaa masaa'ibta socota dalkii, amnigii gacantu ka baxay, guryihii baa qaraxyadii lagu haystaa. Hadda waxaa la sheegayey wararkii u dambeeyey, gaari oo UD ah oo qarax ku raran ayaa Wardhiigley zoonkeeda yaallaa baa layidhi. Xaggee loo wadaa? Waa la keedsanayaa, xaafad baa lagu xaraystay, garaash baa lagu soo raray, waa la soo diyaariyey. Xaggee loo wadaa? Ya meelay u wadan bal adiga sheeg. Jaa dad baa guryahooda ku hayo qaraxyada, kuwa ka ganacsado oo canshuur ka dhiibo. Dekadii baa laga soo dejin, airportkii baa laga soo dejin, AMISOMtii baa wax keenaysaa. Markaasaa waxaa loogu talagalay ummaddii Soomaliya in lagu halaago. Ma fahamta? Gaarigaas UD-ga ah runtii tiim Gurmud Qaran ee xogtii u dambaysay aan helnay, gaarigaas iyo gaari kaloo gaariga saafta oo saarf uu ahaa, gaariga isku qarxiyey Villa Race meesha la yidhahdo habeen hore, gaarigaasi gaarigaa hal maalin baa qarax lagu wada dhisay baa layidhi. Wardhiigley buu yaallaa baa layidhi. May fahamta? Marka ummadda Ilaahay ha u gargaaro. Haddii marka ayadoo baarudan iyo rafaadka iyo dhibaatadan iyo qaraxyadan ayadoo ummaddii haysato, haddana qoomuluud sharcigiisii loo keeno, dee ummaddu way rogmanaysaa, soo ma? Yaa dalka gaalaa naga dhexlayso, dalka dad u dhaarsan ayaa naga dhexlayo. Ahlu iimaan waa dhammaanayaan, ummaddaas waa la rogi, sababtoo ummad diinteedii beentaysay waay, ummad cara Alla ku dhacday waay. Yah marka Ilaahay ummaddan ha u gargaaro. Aniga safar baan ku jiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ii sakhiro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kolba Ilaahay baa joogo waddankan, Ilaahay baa xaaladiisii og. Marka insha Allah way iska hagaagi doontaayo, waa la doogaya, waa la doogi doonaa dacaaron. Ummadda Alla ha badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, barteeni Gurmud Qaran Media YouTube-ka ayaa barnaamijyadeeni si toos u aadi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo safar aad u fog oo dheer oo yani safar salaama idin leeyahay, ha la isu soo duceeyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.